Alxamdu lilahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Daawadayaal, waxaa halkan ka kulansan guddiga fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye, qaybta tanfiidka iyo qaybta maaliyadda. Maanta oo ah maalin khamiisaad, taariikhduna ay tahay 24 bishii sagaalaad 2020, guddiga fatahaadda ee degmada Afgooye waxay bilaabeen jidkii halbowlaga ahaa oo biyaha fatahaadda waxyeeleeyey ay dayacatiraan. Dayacatirkii ayaan bilaabnay, libeel ayaa socda hadda, godadkii ayaa la buubuuxinaya, kadibna waxaa la dhigi doonaa arakaawo. Libeel ayaa la marsiinayaa, waa la rushaynayaa, waa la jukaynayaa. Insha Allah hawshaas ayaa inoo bilaawatay. Kolle hawshaasna waa idin muuqataa qaabka ay u socoto. Sidaa daraaddeed guddiga fatahaadda ee degmada Afgooye wuxuu mahad celinayaa jaaliyadaha ku kala nool yacni dalka dibaddiisa oo gacan ka geystay, oo ay ugu horayso jaaliyadda Norway iyo Xanaana ay ugu horayso, oo deeq lacageed ay noo soo direen oo gaarayso $43,395, oo ay noo soo martay lacagtaas Xanaana, oo uu madaxu ka yahay Axmed Cawad iyo Maxaad iyo Dhool iyo gabadheeni Farxiya Geedi iyo ragga kale oo jaaliyadda ah oo gurmadka fatahaadda loo aasaasay, oo uu ugu horeeyo Maxad Cabdulqaadir Al Ashari, Muniira Qaasim, Faaduma Cali iyo Abukar Suldaan, Abukar Cusmaan Axmed Suldaan iyo Beni Awow Xuseen iyo ragga kale walaalaha ah oo ishilqaamay iyo hay-adda Xanaana. Walaalayaal, hawshii ayaan bilownay, jidkii ugu halbowlaysanaa oo magaalada isku xiraayay ama gobollada dhan isku xiraayay, lianna Afgooye waa hamsatul wasl. Hawshiis ayaan bilownay. Marka waa kaas, waana idin muuqataa. Insha Allah qaabka hawsha ay u socon doontana insha Allah mar kasta waan idin soo gudbin doonaa. Waad ku maxsan tihiin gacanta aad ka geysateen gurmadkaas aad walaalihiina aad u soo fidiseen oo reer Afgooye ah, gaar ahaan Soomaali dhanba, lianna waa isku xirka Soomaaliya dhan, gobollada Soomaali dhan ay isku xiraysa Afgooye. Sidoo kale waxaan maxad ballaaran u jeedinaynaa jaaliyadda Kanada iyo Amerika iyo New Zealand iyo Australia ayaa hal group isugu tagay, raggaas oo ka kooban sida jaaliyadda Kanada oo hormuud uu ka yahay Suldaan Buwe, iyo tan American hormuud uu ka yahay Sheekh Nuur Abikar Qaasim. Sidoo kale New Zealand iyo Australiana hormuud uu ka yahay Muriidi Amiin Sheikh. Allah idin barakeeyo. Hawshii maanta ayaan bilownay. Raggan hadda yacni meeshaan ku kulansan waxay ku kala socdaan qaybta maaliyadda oo ka socda anigoo Maxamed Yuusuf Maxamed Boqoljirow ah iyo Maxamuud Sayid Caalim. Waxaa kaloo nala socda guddiga ganacsatada qaybtooda fulinta, Shucayb Umar Qaasim iyo Cali Cabdulaahi Ali Raage. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan walaalaha ka qayb qaatay inay u gurmadaan walaalahooda degmada Afgooye fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, maantana waxaan isugu nimid fadhi yar oo aan rabno inaan idinku siino warbixin. Waxaana iiga horeeyey warka Sheekh Maxamed Yuusuf Boqoljirow. Waxaan ku dari lahaa oo keliya aniga mahad celin kadib inaan insha Allahu tacaala idinkugu hambaliyeeyo hawshii inay bilowbatay. Fadhigan hadda waxaan ku kala nahay anagoo matalayno guddigii fatahaadda degmada Afgooye iyo guddiga ganacsiga degmada Afgooye, gaar ahaan gudoomiyaha Shucayb Cumar Qaasim iyo gudoomiye ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Cali Raage. Ka waa insha Allahu tacala idin hambalyaynaynaa. Kolley shaqadana kolley waad arkaysaan iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Waxaan rabnaa marka inaan si gaar ah ugu mahad celino Sheekh Doctor Cismaan Maxamed Xaaji Madad, galbeedka Canada, sidoo kale Jamciyad Alqalam Sweden, magaalada Orebro. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Northampton ee UK, gaar ahaan Doctor Yaxya Macalin iyo Mahad Alas iyo Ibraahim Xuseen oo ayagana ahaa dadkii abaabulay inay soo aruuriyaan lacagahaasi oo na soo gaaray deeqda. Insha Allahu tacala dhammaan waxaan idin leenahay miisaankiinii xasanaadka ee Allah idinkugu daro ee maalinta qiyaamaha, meeshii laga soo bixiyeyna inuu Ilaahay bedel khayr qaba ee idinkugu bedelo. Waxaana aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxaad soo dhiibateen inay gacan ammaan.
Ee ku dhacday oona meeshii loogu talagalay ay mari doonto. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma nusqaami doona Ilahay idinkiisaad jeceshahay koosha ku dhammaan doontaa. Saad noo soo wakiilateen si kasii wanaagsan baa Ilahay idinkiis ku dhammayn doonaa. Ilaahayna waxaa weeye hanaguma ceebeeyo, ajarna hanaga saheeyo. Nagama kamana rabno waxaan qabanayna waa ikhlaas biwajhillahi tacaala, reeca naas kama rabno. In Alle intii la baxdan waxaan leenahay miisaankooda xasanaadka Allah ugu kabo. Waa sadaqa tijaariya, culimmadii baa joogta. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إخوة في الله، jamciyadda naga jirta dibadda waxaan u sheegaynaa maanta inaan hawshii aan ku talagashay iyo waxaad kusoo dhiibateen bay aan maanta bilownay. Waxaa garabkayga taagan Sheekh Maxamed Yuusuf Boqol Jiro waaye. Maantana deegaankii wixii ahaana xaggii xooggii waa loo gurmaday, shaqadiina waa la wadaa, baldooskina waa arkowaysiin. Meeshaan ka soo bilownay ilaa buundada ku dhamaanaa. Wixii ka dambeeyana carakaawada waxaan saari doonaa haddii aan la yidhaahdo loogu talagalay. Nidaamkana sidaas ayuu ku socdaa, shaqadana way wanaagsantahay, meel fiican bay maraysaa. Wixii hadda waa bilaabka, waxaan idiin soo sheegnay, dhammaadkana waa idin tusaynaa haddii aan la yidhaahdo, waan soo gudbinayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Idinkuna haddee waxaad soo dhiibateen iyo khayraadkiini muxsiniinta aad ahaydeen, haddee khayraadkiini khayr Allah idinkugu kabo, wax kaloo idin leynaa ma lehe. Waad soo dadaasheen, culummada aad wakiilateenna wayna kor taagan yihiin. Wax hadda howlo aad soo dirsateen oo la dayacayna ma jiraan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Guddi ahaan, farsamo yaqaan ahaan, deegaanka wixii ahaa waa loo gurmada, hawshana waa la dhex joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Maanta waa maalin khamiisaad ah, taariikhduna waxaa waaye 24 bishii sagaalaad 2020-ka. Hawshii waddadii halbowlaha ahayd ayaan maanta hawshii aan bilownay. Walaalaha waxaanu sheegaynaa maanta hawshii ayaan gudigalnay. Waddadan aan joogno waddadii halbowlaha ah waaye oo buunda yarayda yacni tagi jirtay, waa meeshii biyaha ay haleeyeen. Marka sidaa daraaddeed baabuurtii hadda oo aragtaawada carada keenay ku soo mari karto waddadii isku xirta wey. Waxaan kusoo bilaabnay dhinaca Dhagajuun xaggeedii, meelihii godadka ayaan simaynaa, kadibna waxaa ilaa buundada.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. إله baa mahad iskale, mahad Ilaahay baanu celinaynaa. Saacadda intii anfacadan maanta la baxday oo Soomaali ah oo dadkooda iyo dalkooda u damqaday, dhibaatadan meesha maanta ka taagan u damqaday, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya. Meeshii ay kala soo baxeenna Ilaahay uu beddel khayr qabta Allaha ugu beddelo. Ilaahay idinkiisa intaasaan Ilaahay ugu baryaynaa. Shaqadii maanta buundada yar ay nooga bilaabatay, waa u ducaynaynaa cid kasta oo Soomaali ah oo Muslim ah oo garab naga siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adana laba kelmad ku dar.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Daawadayaal, maanta waa maalintii saddexaad jidkii halbowlaha ahaa hagaajintiisa oo biyaha waxyeelay fatahaadii ayaa laga shaqaynayaa, wasaqdii iyo kulli ayaa laga xaaqayaa, kadibna hawlihii kale ayaa la qabanayaa oo caro in la tuuro oo la bukeeyo, la rusheeyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inta ka qayb qaadatay dal iyo dibadba Allah inuu ka abaalmariyo, li'anna hagaajintu jidku Islaamka waa nooga yeeray, ajarkiisana ma koomi karo. Intii ka qayb qaadatay waxaan Alla weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo. Baaraka Allahu fiikum. Hawshana waa socota, waad arkaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku darayna.
Meeshan waxaa waaye albaabka daran jira.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.